Ka dhacay Hotel Madiina Gees Cascasey ee magaalada Kismaayo 12-kii bishii toddobaad, jimcihii lasoo dhaafay. Dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadkii ay ka tageen sabir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay gargaar degdega ha siiyo iyo inay kasoo kabsadaan dhaawacaas. Si gaara waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen xildhibaankii hore, murashax Maxamed Ismaaciil Shuuriye, oo ku geeriyooday shilkaas, weerarkaas. Waa u tacsiyeynaynaa si gaara murashaxiinta. Waa jeclayn inuu maanta nala joogo, laakiin tii Allah ku timid. Intaa marka laga tago, inta saaxiibadu sheegeen faahfaahintu waa iska bada badnaan doon kartaa, laakiin qodobada aan rabno in hoosta laga xariiqo waxay tahay: Jubbaland doorashaa la rabaa inay ka dhacdo. Mana aha meeshii koowaad ee doorasha ka dhacda Soomaaliya, meelo badan bay kasoo dhacday, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedyada. Doorashooyinkuna si ay u dhacaan iyo habraac la raacaya baa jira. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno doorashada hadda Jubbaland ka socota inay guud ahaan dabamarsan tahay nooca doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino doorashadaas inay afduuban tahay, una afduuban tahay ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ee xilkiisu hadda dhammaaday. Hadduu murashax yahay inuu murashaxiinta ka mid noqdo la doonayo, hadduusan murashaxayn inuu banaanka ka istaaga la doonayo. Inay u afduuban tahay processkii oo dhan, hadday tahay xulitaankii baarlamaanka iyo habraacyadii la raaci lahaay oo dhan, inay afduub ku jiraan oo si cad u afduuban yihiin. Waxaa muuqata odayaashii dhaqanku inay afduuban yihiin, waxaa muuqata nidaamkii security-gu inuu afduuban yahay, waxaa muuqata shuruucdii oo dhan in laga booday oo si shaksiya barnaamijkaas qof ugu adeeganayo. Waxaan rabnaa taas Soomaaliya maanta nin intuu isagu meel istaago wuxuu raba samaysan karaa ma jiro, cid aqbalaysaana ma jirto, umana suuragelayso. Laakiin waa waqti dhumis iyo qariska xoornimo iyo wax burburin. Waxaan rabnaa inaan ku soo celinno doorashadaasi dariiqii ay lahayd, odayaasha dhaqanku ay u madax banaanaadaan qoys waliba tirada uu leeyahay inuu la yimaado, oo halkii kursi hal qof loo soo xulo, oo maxaan ku idhaha, odayga soo xulayaa u noqdaa kii saxda ah. Laakiin odaygani waa diidan yahay, iga tuuro, mid kale baadiye iga keena, hebel ii soo qor. Waxaan ognahay baarlamaankii Jubbaland ee soo bixi lahaa liiskiisu inuu qoran yahay, lana rabo in lagu dhawaaqa labada maalmood ee soo socota. Odayaasha la xaraynaya waxba kama jiraan, processka la marinhayo fake-ga waxba kama jiraan. Odaya liistigii baarlamaanka Jubbaland waa qoran yahay, mar dhowna waa lasoo saaraya isagoo wax processa la marin, taasoo looga jeedo in lagu khalkhalgeliyo oo lagu carqaladeeyo doorashadaas. Waxaana ka shaqeynaya dadka hadda hawsha gacanta ku haya, wax la aqbali karana maaha. Waxaan rabnaa in aan u soo jeedino beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Adduunka marka la tartamaya, dadka tartamaya dad arbitra u dhexeeya jira. Annaga waa tartamaynaa, haddaan tartamayna arbitrihii noo dhexeeyey waxa weeye guddiga doorashada, odayaasha dhaqanka, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo Soomaaliya caawisa. Waxaan rabnaa haddii kuwaasi ay shaqayn waayaan, waxaa dhacaya isdhexyaac. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo bilowgii ah ee rasmiga in la siiyo xuquuqda ay leeyihiin, oo ah inay qofkay rabaa soo xulaan iyagoo beelahooda la tashanay. Waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo caalamka ay korjoogto ka noqdaan, oo wixii khaldan, haddaan anagu khaldan nahayna, qabtaan, haddii cidka guddiga doorashadu khaldama ay qabtaan, haddii odaygu uu, maxaan ku idhahdaa, ka leexdo dariiqii loogu talagalay ay qabtaan, oo kii midaan ahayn la rabo in wax lasoo qoro, haddii ay, maxaan ku idhahdaa, maamulka meesha jooga isku dayaan inay shaarkooda iyagu tashaan oo isku cabiraanna, la yidhahdo maya, kan idinka ma tooranaysaa. Mid dadkoo dhan u wada geli karo, qof kasta mid u geli karaa la rabaa in la tolo, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn, raallina lagu wada yahay. Guddiga doorashada habraaci ay ku yimaadeen, annagoo aragna inuu dhinac marsan yahay, ayaanu nidhi the sake of in doorashadu qabsoontaa la dhaafo. Laakiin hadda waxaa muuqata inay dhexdhexaadnimadii lumiyeen iyo inaan ku kalsoonaano inay lumiyeen. Waxaan rabnaa mar hadday kalsoonidii lumiyeen, processka ma hogaamin karaan. Sidaasi darteed guddiga doorashadu labay mid noqonaysaa: in ay dib ugu laabtaan, maxaan ku idhahdaa, inay noqdaan dad wax lagu kalsoonaan karo oo kalsooni la yimaadaan.
Iyo in aysan wadi karin doorashada. Macnaheedu waxay tahay, waxaa la hayaa wax cad oo idinka media aada haysaan oo guddiga doorashada qaar ka mida, guddiga doorashada o dhan ma wadaha, qaar badanoo nadiifa ku jira, laakiin in qaarkood ay ka tallaabeen xadkii guddinimo oo ah doorasho. Midda kale, guddi doorasho decision maker maaha, go'aan ma gaadhaan iyagoo aan ka ahayn natiijada soo baxday. Waa facilitators, waxbay hagaajiyeen keliya. Hebelow waxaana kaa khaldan, hebelow waxaana ku hagaagsan, wixii inay isku hagaajiyaan. Laakiin iyagu ma go'aamin karaan qofka xildhibaan noqonaya, ma go'aamin karaan odayga wax soo qoraya, ma go'aaminayaan tirada la soo qori doono, ma go'aaminayaan, maxaan ku idhaha, qaabkaas oo dhan. Qodobada kale cajiibka ah waxay dhaheen doorashada madaxweyne waxay dhacaysaa 24-ka ilaa 31-da. Waa 7 cisho. 7 cisho doorasho madaxweyne oo socoto weligeed lama arag. Maxaa looga jeedaa? Waxaa la rabaa in la yidhaha doorashada madaxweynuhu waxay dhacaysaa 15-ka bisha August, waxay bilaabanaysaa 8-da subaxnimo in la yidhahdo oo qof waliba kusoo talagalo. Laakiin 24-ka ilaa 30-ka, ma 30-kay dhici doontaa, ma 29-kay dhici doontaa, mise macnaheedu waxay tahay murashaxiinta magaalada iska joogta in la yidhahdo doorashada waa la qabtay in la yidhaahdo. Ujeedka looga jeeda waa intaas, oo murashaxiintii oo jooga la doorashadii waa la qabtay oo waa dhacday, hebel baa guulaystay. Taana ma suuragelayso. Qodobka kale ee ah meesha doorashada lagu qabanayo, meesha doorashada lagu qabanayo waa inuu qof kasta oo murashaxa, murashaxiintu ma aha murashaxiinta madaxweynaha keliya, waxaa jira kuwo aan hadli karin oo raba inay xildhibaana noqdaan oo raba haddii hadlaan ka baqaya in xildhibaannimada laga reebo. Annagaa u hadlayna. Waxaa la rabaa meelay ku qanacsan yihiin, xuquuq bay leeyihin. Waxaa la rabaa oday wax soo qoraya meelay ku qanacsan yahay. Waxaa la rabaa annaga meelaan ku qanacsannahay, ma aha meel hal qof quray uu ku qanacsan yahay. Annaga Jubbaland kama baqayno, ciidankeeda waa ku kalsoonnahay, deegaankeeda waa ku kalsoonnahay. Haddana doorashadu waa ka duwan tahay. Waa inay noqoto meel lagu wada kalsoon yahay oo dadku uu wada arki karo sida wax socdaan, oo beesha caalamku ay korjoogto ka noqon karto. Ma rabna inta la yidhaahdo howl hebel baa lagu qabanaya, wixii hotel cascasay ka dhacay oo kale inay ka dhacaan ma rabno. Waa in laga taxadaraa oo, maxaan ku idhahdaa, laga diyaar garoobaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan raba inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, haddii intaasoo dhan indhaha laga qabsado, waan aragnay beesha caalamkaa tagtay. Waxaa ugu dambeeyey xogayihii ninkii Qaramada Midoobay madaxda ka ahaa, James Swan, oo tegay daraad. Wixii uu ka hadlay waa laga been sheegay, wax ka duwan baa laga hadlaya, waa caddahay. Hay'ado badan baa tegey. Haddii doorashadaasi dariiqeeda lagu soo celin waayo oo ay free, fair and safe election noqon weydo, murashaxiintu xaq waxay u leeyihiin odayaashii dhaqanka oo la socda, bulshadii Jubbaland oo 99%.